Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa warar weyn ay ku jiraan Chelsea oo caawa suuqii dhan yaa cardaadii khad ka dhigaysa ciyaarta waaryahay waxay doonteen. Bal ka war ninka dhan horyaalka Serie A sanadka wuu cadareynaya. Waxaan eegi doonaa xaaladda Cristiano Ronaldo iyo waxaan eegi doonaa Barcelona oo loo soo hanjabay. Waa fariin cad. Ka war habeen dambe Europa League idin dirayna kulaha, habeenka soo socda Europa League idin dirayna kulaha Bayern Munchen. Waryahay waa dadku yaa dadka ka ceshta yaa aduna Barcelona dhaayc ma lagu raaca dhaayac. Maxaan kala jeedaa? Ma lagu garaacayo Munchen iskama celi karti miya? Ifu anaga kaa celino dharka ku dhaqana. Waar saaxiib yaal, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirgan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. War habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaalow. Cayaaraha waad ogtihiin, toddobaadka waxaa soo laabanaya Champions League. Waxaan arkayaa nimankii Bayern Munchen ahaa oo hanjabaad cad hawada usoo marinaya Barcelona. Waxay leeyihiin Bayern Munchen: waxaanu doonaynaa isla habeenka soo aadanay Arbacada inaan Barcelona safarkeeda Europa League diyaarino. Ma waxay leeyihiin maba la sugayna bay leeyihiin, habeen kale ma la sugayna bay leeyihiin in micnaha Barcelona Europe Champions League ciyaaraysa maba la sugaynay leeyihiin. Xataa haddii Inter Milan xataa ciyaaraheeda ay iyagu ku fayaan bay leeyihiin, still inaga ayaa doonayna bay leeyihiin, hawsha inaanu qabana bay leeyihiin. Marka Bayern Munchen waxay doonaysaa Barcelona iyo Lewandowskiba inay Europa League u diraan toddobaadka kan marka Champions League laysugu soo laabto. Bayern already wareegga 16-ka goor hore usoo gudbay, nimanka in la gooyaan bay doonayaan nimanka ka. Haddaba ciyaarta ka dhaceysa Camp Nou waxa ay imaaneysaa xilli Barca halis badani ugu jirto inay laabato seasonkan, waana 2 sano isku xiga oo ay Barca u laabanayso Europa League ama ka qayb galayaan. Waxaan dhan maxay dhacayaan mataqaanaa? Kadib wixii markuu ka tagay Messi, berigu Messi la joogi jiray Barca Europa League xataa lama dhihi jirin way aadayaan. Ya marka saameynta odagu waa kaas. Nimankan odagaas ya waa u jiradeen, uma fiicnaanin gadaashii, ma fiicnaanin. Ya odaga waxa weeyaan nin loo jirana waa yahayo, waana sababtaan u necbahay koox in hal nin ay ku tiirsanaato, waana sababta Man City marka qaar u leeyahay canuga halana ha ku tiirsanaana. War hooy jooga, cunugaas inuu maalin kasta gool dhaliyo, isaga la dhaliyo, dan idinkuma jirto. Waa in tiimka dhan gool dhaliya. Haddii maalin kasta cunugaas le gool lala rabo, maalin waxaa jiri doonta cunugaas sidii Liverpool oo kale loo hor istaagi doono, indhaha la tataaga, kadib cid gool dhalin doonto ma jiri doonto. Calaa ayi xaal, Barca way ku dhiban tahay Bayern Munchen ka hor imaanshaheeduba. Bayern Munchen waxay ku hayn jirtay kooxda Arsenal ayay ku haysaa hadda Barcelona. Bayern iyo Arsenal isku hor yimaadaan, Arsenal jawaan gool lagu dhufan jiray, shan shan shadiidka iyo shan kale shan lagu dhufan jiray Arsene Wenger iyo kooxdiisii. Ilaa iyo hadda Arsenal Champions League waxay imaan lahayd mataqaanaa, waxay ogtahay Bayern Munchen baa joogta. Ya hadday imaadana Ilaahay amarkii balfiir waa la isku aadinaya unba. Waxay marka Arsenal ku haysay ay iminka ku haysaa Barcelona, oo yacni Barca iskama celi kartay Bayern Munchen, waana Bayern Munchen ilmaha Jarmalka isaga celinayaan ka war ee yacyac iska leeyihiin oo maalin la garaacay, iyagoo iskamaba celin karaanba. Barca keliya laba jeer ayay garaacday Bayern Munchen, laba hal jeerna bareejaa la galay, sagaal jeerna Bayern Munchen baa adkaatay, oo ay dhowaan ahayd bishii lasoo dhaafay 2-0 baa lagu garaacay Barcelona oo Bayern Munchen baa garaacday. Xagee lasoo dhaafay marna 3-0, marna 3-0 ayaa lagu garaacay. Ya mar kasta natiijadu ya Bayern xaggeeda weeyaan. Xataa waxaad og tahay kulankii 8-2 Lisbon ka dhacay, Barca marna maanu garaacin Bayern Munchen tan iyo 2014 iyo 15-tii. Waryahay, war miyaadan dhiig lahayn? War miyaanan wax la shansad ahayn? War haddaad kuwa iska celin karin, miyaan ugu bumada dhaqdaa? War gaalada ayaan tan waa halowday. War ma nimankii weynaayo banooni ku shaqaysanay baan anagoo banooni wax ka aqoonino oo warkan le ka sheekayna aan leenahay bumaa dhaqanaynaa. Warey maa sida isu dhaantaan ciday? War waxa la iska qaban kara iska qaban karin yaa beeraha iska fashta, wax ma taraysiine. War lagta afarta lagu leeyahay, war hadday iska hor yimaadaanba Barcelona jawaan baa lagu fardhinayaa. Marka calaa ayi xaal, dhacdooyinkaas oo dhan waxay ahayn dhacdooyin muujinaya in Barcelona mar walba hadday ka hor yimaado Munchen natiijada u cadcaddahay dhanka iyo Bayern Munchen. Marka ogowna, Bayern Munchen waxay ka caraysan tahay sababtii Bolishka ay Barca u qaateen. Bayern waxay isku dayday inay Lewandowski ceshato, laakiin khalkhaalo xoog badan oo ka timaada Barcelona ayaa keentay Lewandowski inuu halka aado. Iminku Bayern waxay doonaysaa inay Barca Lewandowski tusto ya in Lewandowski uu khalad ku galay inuu Barca doorto kaxaxawale, haddana Europa League baad aadaysahay. Marka Barca ninkan waxay u keensatay inuu Champions League kusoo celiyo waayahooda, laakiin ma jirto, isaga Europa League loo diray. Marka ciyaartooyga Bayern Munich waxay wacad ku mareen in ninkan Lewandowski ay celinayaan oo halkaas sare ay u celinayaan, khamiisleeda u celinayaan. Yacni waxay leeyihiin adaa naga tagay, u dulqaado. Midda kale xataa waxaan arkayaa mataqaana Leon Goretzka oo Bayern Munich ay wada joogi jireen ayaa wuxuu ku diganayaa Lewandowski. Wuxuu leeyahay yaa markuu Lewandowski joogay Bayern Munich wareegiisa 16-ka ugu yaraan le, macnaha at least wuxuu leeyahay wareegiisa 16-ka haysan jirin. Haddana bal fiir, uu leeyahay Europa League group loo socdaa uu leeyahay, saas uu kala jeedaa. Wuu ku digtay ciyaartoy, wuxuu leeyahay markuu Lewandowski wuu isaga ciyaaru leeyahay Bayern Munich waayihiisii, maxaa yeelay markuu halkan joogay ugu yaraan wareegiisa 16-ka wuu helayay. Macnaha waxaa meesha ku jirta hadda waa kaayo Europa League buu socdaa.
Midda kale wuxuu leeyahay mar walba in Barcelona la ciyaaro, lagula ciyaaro Camp Nou, waa ciyaar aad u fiican buu leeyahay runtii, laakiin waxba nalama ahan buu leeyahay runtii. Annagu yaa ciyaar qabow bay nala tahay buu leeyahay runtii. Yani markaas saas noo fahmay, yani Barca wax nagama qaadi kartuu kala jeedaa. Midda kale wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wax walba ayaan u samayn doonaa si aan ciyaarta u adkaano. Waana Bayern Munich goor soo baxdaya, xaasidnimo leh waxaas ku jabto micnaha, waxaasnimo cad leh loo qabo Barcelona ayay Europa League lagu diri rabaa micnaha. Wuxuu yidhi wax walba u samaynaynaa inaanu ka badino iyaga. Marka Nagelsmann kooxdiisa goor soo baxday ya. Marka kolley Inter Barcelona waxay saddex dhibcood ka dambeysay Inter Milan ya. Midda kale, xataa haddaysan Bayern Munich Barca garaacin, xataa Inter Milan ayaa u baahan habeen dambe inay ya saddex dhibcood ciyaarta ka qaadato. Inter iska dhaaf, saddex iska dhaafe, hadday Inter ka fogaato habeen dambe guuldaro, xataa Inter way soo baxaysaa habeenka soo socda Arbacada. Inter haddii raado Inter ma laga badin, Inter caaway baddaad maqasho oo Inter baraaji gashay ay aad maqasho, hadday Inter ka fogaato guuldaro Barcelona, xataa hadday Bayern Munich ka badiso, xataa way socdaan, Europa League bay aadayaan. Marka runtii waxa weeyaan inaba caadi maaha kulanka runtii. Marka Barcelona waa loo bootay runtii. Waa ka Lewandowski oo hadda loo hanjabay in Europa League loo dirina, isagay Haaland xilli ciyaareedka kan horyaaladu bay kala bedeshteen mooyaane, still waa labadooda sidoodii. Haaland hadduu Jarmal ka tagay siduu goolasha farinaya, 17 gool xilli ciyaareedkan uu dhaliyay ya. Maxaa dhahayay horyaalka kanuna wuxuu dhaliyay 12 gool horyaalka La Liga waa Lewandowski. Marka labada nin horyaaladii kasoo tageen kadib still way wacdareynayaan, waa laba nin aan cimadooda la haysan karin. Marka xilli ciyaareedka marka la fiiriyana shanta horyaal weyn qaaradda Yurub, Lewandowski keliya Haaland baa ka shidan oo 17 gool dhaliyay mooyaane, labeen 12 gool ayuu haystaa. Marka labadaas laga soo tagana, waxaa ragga xilli ciyaareedkan ugu goolasha badan horyaalada ugu weyn qaaradda Yurub. Laakiin ninka la yiraahdo Manchester City yagu nin mucjiso waa, maxaa yeelay 15 ciyaarood ayuu ku dhaliyay 22 gool tartamadoo dhan, laakiin horyaalku wuxuu haystaa 17 gool. Ka kale ee Borussia-guna 17 gool ayuu ku dhaliyay 15 ciyaarood Barca u ciyaaray. Laba nin oo mucjiso weeyaan, laakiin wuxuu haystaa horyaalku 12 gool buu haystaa. Marka waa ka horyaaladu ragga kale xilli ciyaareedkan iyana goolasha ugu badan haysta tartamadoo dhan marka la eegana, Mbappe wuxuu haystaa 14 gool, 15 ciyaar uu ciyaaray. Neymar isku ku 12 gool isna haystaa. Harry Kane, Nkunku ayaana waxay haystaan min 11 gool. Lionel Messi oo 9 gool haysta iyo laacibka Lille Canadianka ah ee Jonathan David oo isaguna haysta gool lamida Messi intuu haysto oo 9 goola, halka Madrid laacibkeedii Benzema sanadka Ballon d'Or la siiyey 11 ciyaar uu ciyaaray xagaan 6 gool uu haysto. Waxaa ka gool badan Valverde iyo Vinicius oo iyagu haysta min 7 gool, walow Karim uu dhaawacnaa siisa kaayo. Marka waa kaayo kolley Lewandowski waa nin khatar badan. Xataa goolhayaha Barcelona asagu Bayern Munich markuu hormaado barxaa mooyaane, sida kale uu iska fiican yahay. Andre Stegen moogtahay sanadkan wuxuu sameeyey, waa goolhayihii ugu horreeyay Marc Andre Stegen ee La Liga history ka sameeyey in sagaal ciyaarood shabaqiisa la ilaashto. 11 ciyaar kooxda u ciyaaray, 11 kulan ciyaaray, sagaal kulan baan shabaqiga ilaashtay La Liga. Kab weyn weeyaan La Liga history, weligaa midaa lagama samayn. Xitaa weli ninka kan Barca goolhayaheedu weli xataa gool lagama dhalin Camp Nou xilli ciyaareedkan La Liga. Marka intaa waa intaayo. Midda kale, wararka weyn ciyaaruhu wuxuu yahay Manchester United waxaa la sheegay inaanu weeraryahan kale la soo wareegi doonin January haddii Cristiano Ronaldo uu kooxda ka baxo, inkastoo Rush iyo Anthony Martial dhaawacyo ay u noqdeen dad mataqan dhibano u noqdeen, haddana waxaa leeyahay Manchester uma socoto weeraryahan kale soo iibsato. Saan le ku ciyaaraysa xagaaga labadaasna adduun lagu dhaqi karo, waa dhaawaclayaal labadooda, cisbitaaley waa. 14 ciyaarood ma isku xiriirin karaan ama shan ciyaar ma isku aadin karaan, weliba Martialka ma isku aadin karaba. Ka Rashford kana asagoo waxaad arkaysaa garoonka kasii dhaca sidaas waxaad arkaysaa oo jilbaha iyo meelaha haysta, waa cisbitaaley ya. Marka haddii Ronaldo baxa, xataa waxaa leeyahay Man United uma socota leeyahay bedelkiisa isla bisha inay hesho, laakiin Ronaldo waxaa la sheegayaa January inuu baxayo, ama Chelsea ha ku beero ama Napoli ha aado. Warar weyn ayaana caawa sheegaya Cristiano inuu doonayo inuu ku laabto Italia hadduu Man United ka baxayo January ya, maadaama uu iska ilaalinayo Ronaldo. Manchester weli uu ixtiraamayaa kooxa lid ku ah Cristiano, Man United ku ah inuu ku biiro wuu diidayaa baa leeyahay runtii. Ninkan baryahan Ten Hag bay isku dhaceen, saacadii ugu dambeeyna kulan bay lahaayeen isaga iyo Ten Hag. Odagu marka January uu kooxda ka buuxuu doonayaa. Ma ogtahay Ronaldo hadduu ku laabto Italia waa halkuu kusoo qaaday laba jeer horyaalka Serie A, 3 sano uu cajuusi joogay. Warar ay la helayo caawa sourceyo cajiiba ayaa sheegaya Ronaldo kaliya Chelsea inaan xiiseynin, xataa waxaa xiiseynaya yaa Arsenal iyo Newcastle. Waliba Arsenal, Newcastle waxay u arkayaan ninkan haddii ay seasonka soo qaataan inay gaari karaan ujeedooyinka ay leeyihiin. Newcastle waxay rabtaa in Champions League xagga dambe ciyaarto, Arsenal waxay rabtaa inay gebi ahaan all the wayba horyaalku ay qaadaan, Champions League-na usoo baxaan. Labada kooxood qudhooda, xataa Arsenal iyo Newcastle, odagu xaaladiisa way fiirinayaan baa leeyahay. Chelsea waa kuwa aad lala xiriirinayo, balse waxaa la leeyahay Meesha loo arki karo Ronaldo inuu aaday waa Napoli, sababtoo ah ma doonay baa leeyahay kooxo liid ku ah Manchester inuu Ronaldo ku biiro ayuu diidaya. Marka Serie A inuu ku laaban doono ay wararku sheegayaan, xilli Napoli la sheegay in ninka kan seasonkii lasoo dhaafay xataa ay isha ku hayeen. Sababtay Napoli ninka u qaadanaysa mataqaanaa? Waxay inuu doonayaan in ujeedoodkooda ugu weyn ay ku gaaraan, ujeedka ugu weyn ay ku gaaraan Cristiano, taasoo ah in hadda Serie A hogaanka ay u hayaan. Waxay doonayaan sanadkan inay Serie A ku guuleystaan, Ronaldo middaa ka caawiyo, iyo inay all the way Champions League ku guuleystaan ayay doonayaan. Marka waxaa leeyahay caawa war soo baxay wuxuu sheegayaa walow Ronaldo uu qaato 480,000 isbuucii, xataa odagu mushaaraadkiisa inuu dhimo diyaar buu u yahay. Yaa marka Cristiano waxa weeyaan waxaa leeyahay caawa wuu Napoli ayaa meesha soo gashay, walow Arsenal, Newcastle ay leeyihiin adoga ammaan ka haysanaaba sanadka kan. Chelsea se January igu qudhoodu isgaadgaad bay odagu ku hayaan. Ya marka xaaladuhu Cristiano waa ka habeenka, laakiin Chelsea qudheedu war weyn ayaaba caawa sheegaya in ay rag odayaala u direen oo indhe indheeyaala. Ninka la yidhaahdo Victor Osimhen waa ninka Nigerianka xilli ciyaareedkan kala kicinaya kooxda Napoli, hogaankan u dhiibay. Chelsea baab weyn ay ku jirta. Chelsea ninka haysta mataqaanaa? Waa nin Maraykana, waa nin aan lacagta xisaabinba. Maalin Neville waa cawaadeen, waxay dhahdeen ninka maxay tahay, ninku caawa ku fikru iska keensanay leeyihiin, ninkan lacag ma celceliyo. Balan wuxuu ku qaaday yiri Abramovich meeshaad ku haysin, Abramovich ku haysin yiri, macnaha oo aad ilowlaadii ninkii idin haysan jiray. Balan waxaan idinku ridaa yiri, maxay u ahaa isaga, bohliyo idinku ridaa yiri, aniga bohliyow bohli baan idinku ridaa, yacni anaa idin kasbanaya uu leeyahay runtii. Marka caawa war weyn ayaa sheegaya Chelsea inay guda gashay arrinka cayaartooga Victor Osimhen. Waa ninka sanadkan hogaanka u dhiibay kooxda kubadda cagta, waa ninkii xalay hogaanka yacni goolka guusha u dhaliyay ciyaartii ka dhacday Stadio Olimpico oo ay Roma kusoo garaaceen Napoli. Waxay war ku sheegay marka warar ka socda Chelsea ayaa ninka kan daawanay baa leeyahay runtii ciyaartiisii Roma ay ka badinayeen runtii. Marka Chelsea ninkan bay aad u xiiseynayaan. Madaxweynaha kooxda Chelsea wuxuu wacad ku maray in ciyaartoy ugu waaweyni halkan uu keeni doono. Manchester ayaa la tartami doonta kooxda Chelsea iyo Newcastle, ninka kan sidoo kale uu bartilmaameed u yahay. Marka Chelsea ninka kaa way doonayaan, xilli xataa caawa war kalena uu sheegayo in Chelsea haddii ninkan ay qaadanayso Napoli aan ku fasixi doonin wax ka yar lacag dhan 87 milyan. Midda kale, Koulibaly ninkii ahaa Chelsea, waramaha Chelsea hadaan isdhaafiyo, waxaa la sheegay shaki in laga gelinayo ciyaarta Champions League todobaadkan ay Chelsea la ciyaari doonto kooxda Rosenborg kadib markuu seegay tababarka. Marka waa kaayo xilli sidoo kale la leeyahay xataa Chelsea waxay diiday inay isdhiibto oo yani iska dhiibto rabitaankeedii ku aadan inay qaadato Arsen Zakharyan oo ah ninka ay xaga lasoo dhaafi ku doonteen lacag dhan 12 milyan oo u ciyaara kooxda Dinamo Moscow. Ninkan bay Chelsea xaga lasoo dhaafay inay qaataan rabeen, laakiin sharciga Ingiriiska ka diiday, taasoo ah Britishka inay diideen xataa markuu Ruush ku duulay Ukraine, xataa ciyaartoy ka tirsan xagga inaan la qaadan wadankooda usoo shaqo tagin bay yani sheegeen. Yani Ruush iyo Britishka way isku dhexsan yihiin. Markii uu Ruush dagaal ku qaaday Ukraine waxay yidhahdeen Ingiriiska ya ilma Ruush xataa nama soo gali karaan, sababta Chelsea loogu diiday. Laakiin Chelsea diiday leeyahay ciyaartoyga 19 sano jirka ah weli ishay ku hayaan baa leeyahay, waxay doonayaan inay qaataan bay doonayaan baa leeyahay runtii. Xagga dambe xagga la soo dhaafay sharciga Ingiriiska ka diiday, laakiin weli way daba ordayaan baa leeyahay wiilka kan runtii oo ka ciyaara booska khadka dhexe. Wararka kale ee ugu waaweyni cayaaraha iyana caawa waxaa kamid ah xataa Chelsea la sheegay inay qaadanaysa Rabiot kuna bedelanaysa Ziyech, walow Ziyech la sheegay Ibrahim inuu ku biiri karo. Caawa war kalaaba soo baxayba in tababaraha kooxda Chelsea Potter uu doonayo Ziyech inuu isdhaafiyo kuna bedesho Rabiot bisha January. Ninka khadka dhexe inuu iska adkeeyo doonaya, xilli xataa la sheegay inaanu jirin wax heshiisa oo dhex maray Chelsea N'Golo Kante ku aadan cusboonaysiinta ciyaartooyga, inkastoo ciyaartooygu ku faraxsan yahay London inuu sii joogo, laakiin heshiiskiisa xagaga soo socda xagagan ayuu dhacayaa. Markuu xagagan dhamaado wuu dhacaya, free wuu ku bixi karaa. Marka weli wax la isku dhacay ma laha, ninka kan weli kooxda Chelsea inuu ka bixi karo ayaa la arkaya. Midda kale, ninkii Cusmaan Dembele waxaa la sheegay in ya maalmaha soo aadana Barca ay bilaabi doonto ninka sidii ku ceshan lahayd, oo ninka kan runtii waa ninka wacdareynaya xilli ciyaareedka kan. Heshiiska imika wuxuu dhacaya 2024. Barca waxay isku dayi doontaa dhawaan haddana inay ninka kortagaan yirahdaan Cusmaanow yaa heshiiska noo cusboonaysi. Wax badan bay labada koox Cusmaan iyo Barca isku soo dhibaatoodeene, mar dambe uu Xavi qalqaaliyey. Iminkuna Barca ninkan way kasii heshay baa leeyahay runtii. Waa ninka saddex gool xal intuu caawiyay hal gool la dhaliyay runtii. Ferdinandna wuxuu sheegay dhaawaca Varane soo gaaray inay Manchester hoos u dhigi doonto, maxaa yeelay wada ciyaaridda iska garab ciyaaridda Varane iyo Lisandro Martinez wuxuu ku tilmaamay in Manchester uu ka dhigay kuwa wax kale ah, laakiin dhaawac soo gaaray ciyaartooyga Faransiiska Manchester waxay ku tahay dhibaato weyn. Taageerayaasha Newcastle Tottenhamna waxay ka caroodeen guuldaradii kasoo gaartay Newcastle, waxaanay taageerayaasha leeyihiin waar Conte u ciyaar guul, yani waad ogtahay Conte sidiisa waa basle difaac ku jira. Waxay leeyihiin war maxaanu nahay koox kaftana. Tottenham taageerayaashu waxay yani cambaareeyeen Antonio Conte, waxayna ugu baaqeen kooxda ka tago kadib markii kooxda laga badiyay. Hadda ciyaar isku xiga ayaa Spurs la garaacaya, waxaanay guuldaradii ugu horreysay kasoo gaartay gurigooda ciyaartii shalay. Marka nimanka kan in la ceeri doono, ninka kan in la ceeriyay bay jamaahiirtu codsanayaan. Midda kale, ninka la yidhaahdo Waa macalinka hore Spurs Tim Sherwood wuxuu aaminsan yahay marba hadduu Conte kooxda ka baxayo, Harry Kane iyo Son inay kooxda ka tegi karaan, maadaama labadaas nin ninka uu ku qalqaalinayo in kooxda sii joogaan. Midda kale, Joachim Low ayaa ciyaaraha kusoo laabanaya muddo sanad uu ka maqnaa. Ninkan waayihiisa waxaa lagu yaqaanay tababarnimada xulka. Waa ninka usoo qaaday Germany 2004-tii koobka adduunka. Markii xilka laga qaaday ya oo uu nastay odagu, inuu xilka tababarnimo kusoo laabtuu doonaya, weliba ka kooxaha. Ninkan ayaa ciyaartii ugu dambeeyay Ingiriiska Eurogii bay ahayd, 2-0 Ingiriiska ku garaacay wadankiisa Germany. Ninkan oo ciyaaraha adduunka sanadkan isagoo taageero daawanaya ayaanan wax tababaro kooxood noqon tan iyo 2003-dii. Wixii intaa ka horeeyey wuxuu soo tababaray kooxaha Stuttgart, Fenerbahce iyo kuwo kale, laakiin 2003 ka dambeeyey wuxuu ahaa ninka weligii xul soo maamulayay. Mar buu Klinsmann caawi uu ahaa 2004-tii ilaa 2006-dii, kadibna isagaa tababarnimada qabtay ilaa muddo dheer kuwan uu hayay. Marka waxa uu adigu leeyahay tababarnimada kusoo laabanaya xilli ninka James la yihahdo Chelsea u ciyaarin uu khalkhaalo ku haya ayaantan ninka la yihahdo Rafael Leao Milan u ciyaaro Premier League lala xiriirinayo. Markii ninka waxaa lagu wacdareeyay ciyaartii Monza ayaa bogiisa uu soo geliyay sawirka, waa Leo ayaa sawir wuxuu soo gelinaya bogiisa, waxaan la arkayay James oo ammaan ugu qubeynaya ninka ka. Waxaa loo fahmayaa inuu James ku khalkhalinayo ciyaartoyga inuu halkaa yimaado. Waa nimankii Boca Juniors ahaa ee Argentine waxay ku guuleysteen horyaalka wadanka oo Champions Argentine bay noqdeen toddobaadka, waxaana sidaa ugu guuleysteen koobkoodii 73aad ee historyga ah. Horyaalo badnaa kuwa kaca xilli Vardyga kan dadka wacdareynaya xilli ciyaareed dadka waalaya ee 7 gool already sii maraya, 3 gool u jira goolashuu ka codsaday Ancelotti. Ma ogtahay ninka kan in Madrid ku qaadatay lacag dhan 4 milyan? Waa ninka hadda wacdareynaya sanadka khatarta ah. Mise ogtahay Newcastle oo kooxda Carabeed Maxamed bin Salman uu leeyahay kooxdan wax kale uu ka dhigay, welina kasii dhigaya? Bal fiiri kooxdan si u qaangaartay toddobaadka hogaanka afarta sare ku biireen, hogaanka haya Premier League kale farada ka soo galeen. Waa niman ka dhibco badan sanada lagu laatiro inta lagu guda jiro xataa Manchester iyo Chelsea. Midda kale, Manchester laacibkeedii Carrick ayaa noqday tababaraha kooxda Championshipka Middlesbrough. Tan waxay u tahay howl cusub uu kusoo galay jaranjarada kooxda Manchester ya uu tababar ugu noqonayo. Mid markiisa la tijaabinaya Carrick maalin caawin maalin kumeel gaarka waa loogu bogay. Sanad baana laga jooga habeenka markii Liverpool ay 5 gool ku xaqday Manchester United ciyaar ka dhacday Old Trafford. Markaaba afkii juuqda gabayo la yiri waar Manchester waa la aasay, waxba lagama shansanayo, waa ahaadeen kuwa kaa. Nabadgelyo.